Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cali Boos. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo degan Minnesota, magaalada St Paul. Waxaan maanta u imid oo ka soo qayb galay waalidiin Soomaaliyeed oo ku kulmay Minneapolis, waalidiintaas oo kulankoodu saabsanaa markii carruuro badan oo Soomaaliyeed ay u baabi'een daroogooyinka ama maandooriyayaasha, qaar badan dhinteen, qaar badanna haddeer la balanbalayaan xanuunkaas, inaan wax la iska weydiiyo baa loo yimid. Marka aniguna hawshaas saasaan uga soo qayb galay. Marka aniga aragti ahaan waxay ila tahay carruurta iyadu waa nala hadleen. Hadalku ma aha keliya qofku inuu ku yidhahdo sidaasaan samaynaya. Anigu waxaan aaminsanahay ciyaalkan ku dhashay halkan looma korin karo sidii Afrika naloo koriyey. Marka waalidiinta waxaa la rabaa inay ilmaha ula dhaqmaan sida dadka Maraykanku ula dhaqmaan oo koriyaan. Carruurtani, carruurta Soomaalida ah, waxaa weeye guryihii ayaanay ku haysan waxay u baahnaayeen. Carruurta waa jecelnahay, si fiican baan u korinaa, laakiin ilmaha, tusaale ahaan, ilmaha Soomaaliga Soomaaliya markii la joogay, "Naga fariiso, doqon yahow, doqon yahow, maa qabatid" baa la ohan jiray. Laakiin ilmaha waddankan haddii sidaa loola dhaqmo, dhaawac bay u geysanaysaa. Marka carruurtu si ay noola hadleen bay garan waayeen, kadibna waxay go'aansadeen inay isdilaan oo dunida ka tagaan. Marka waalid kasta oo waddamada galbeedka ama westernka jooga dhibaatadaas waa haysataa. Waxaan odhan lahaa waxaynu u baahan nahay inaynu qaadanno parenting classes ama ubadka sida loogu koriyo qurbaha. Ilmuhu wuxuu dhibsanayaa. Tan kale, gabar yaroo halka ka hadashay waxay tidhi:
If you tell your kids, oh, step by step, oh, yo, like, hey, how are you? Or how are you doing in school? Or let's connect. Oh, yo, you got you with somebody like American kids, they like to be talked. They like to talk. They want our parents to talk. That's the problem, is we not talking to our, like, we not having that connection.
Waxaan rabnaa in nala dhegaysto. Sababta dadku ay daroogada u isticmaalayaan, farxad bay ka raadinayaan inuu problemka dhan is-ilowsiiyo. Nin askariyoo hadlay oo dembi baara ah oo Soomaali ah wuxuu yidhi ilmihii waa damiin, iskuulkii uu ku bahdilmayaa, waa fakri, guri saboolo ka soo jeedaa, waa maxaan ku idhaahdaa, si walba oo adduunka lagu dhibaatooba u dhibaataysan yahay. Deetana wuxuu door bidayaa si uu farxad u raadiyo inuu daraago isku gudbi, isku ilowsiiyo. Marka anigu waxaan qabaa waalidiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama ilmahaagu ha isticmaalo daroogo ama yaanu isticmaalin, arrintani waa arrin u wada taalla in si wada jira looga hortago, sababtoo ah xanuunku qof walba wuu gaarayaa. Qofna ilmihiisu ma badbaadayo, qofna ilmihiisu lama dhalan dhibku, qof walba wuu gaarayaa. Marka waxaan ku talin lahaa in dadka waalidiinta, khaasatan aabbayaashu, ay sameeyaan ay sidii ilmaha loola dhaqmi lahaa, ilaan ilmahan labada waalid dunida ay keeneen iyagaa mas-uulka ah, sababtooduu ku imaaday, Ilaahay baa siiyey, laakiin markay dhalayeen waa inay ogaadaan bey'addii iyo siduu u noolaan lahaa. Marka Cabdixakiin iyo Somali National TV, adoo mahadsan, waxaan odhan lahaa arrintani carruurta waxba lagama qaban karo. Marka ilig la daweynayo, hadduu iligu rootka ka ama magarasa neerfaha ka xanuunsan yahay, dhakhaatiirtu waxay sameeyaan wax la yidhaha root canal ama hoos neerfaha la soo dilaa, markaasaa iliga la buuxiyaa. Sidoo kale Soomaalidii Soomaaliya marka la jooga waxaa lagu mahmaahi jiray milil guudkii lama dhaqo. Haddii hoosta malaxi ku jirto oo nabarkii korka daawo madoobayso iyo wax laga marmariyo, weligii ma bogsanayo. Waa in la jeexaa, mililka la soo saara. Marka carruurteennii waa nala hadleen ugu dambayn, waxayna yidhaahdeen: "Waalidow, waadna soo lugoyseen. Ilmaha maaha cunto afka loogu guro, caloosha loo buuxiyo maaha, wuxuu rabo la siiya keliya maaha. Ilmahani wuxuu u baahan yahay in markuu 3 jir yahay la yidhaahdo adaa jiro, leader baa tahay, hogaamiyaa tahay, waxaa tahay." Aabbayaasha iyo hooyooyinkana waxaan odhan lahaa ha la iska daayo farta la isku fiiqfiiqayo oo laleeyahay aabbihii baa loser noqday iyo hooyadii baa loser noqday. Qof walboo ilmo dhala waa inuu qaataa shaqada waalidnimada full time, waa inuu qaataa. Part time shaqaa ma jirto. Hooyadu waa inay ilmaheeda waqti siisaa.